Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Salaanka bacdi waxaan rabaa inaan dhiirigelin ka bixiyo arrimo yaryar. Mararka qaarkood waxaa nala jooga YouTube ley aada u fara badan, sanadana nala joogta. Marka waxay rabaan waxyaabo mararka qaarkood dadku intay ku dhagaysanayaan maskaxdooda waxaa kusoo dhaceyso. Marka waxyaabahaas laga yaaba inay noqoto waxaan aniga kaga khibrad badana ama kaga aan roonahay, iyo wax ayaga laga yaaba inay iigagaba roon yihiin oo aniga igu soo kordhinayaan. YouTube ley badanaa nala fadhisa, dhammaantiin waa idin salaamaa. YouTube waa platform, waa meel hadalkaaga aad dhigan karto. Waa sida uun Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, Snapchat iyo meelo kaloo fara badan. Waa meel aaladda wax la dhigo. Aaladda meelo waxaa jirta wax la dhigo oo wax laga helo, meel wax la dhigo aan waxba laga helin. Meelo badanoo adinka aadan aqooninaa jirta xataa oo lacag laga sameeya, sida YouTube-ka oo kale oo wax la dhigto. Waxaa ka mid a podcast haddaad samaysatid, waxaa ka mid a meesha la leeyahay Reddit, inaad taqaaniin in kale ma aqaano. Waxaa ka mid a websiteyo kaloo aanan soo koobi karin oo gamingka loo galo ama interact dadku ay sameeyaan, oo saasoo kalena qofku uu xayeysiinay wax saaran karo, sida websiteyadoo kale xataa. Waa wax un adigu un ibni aadanka lagu madadaalaya. Shaqo caadi oo toosa maaha, laakiin daday shaqo toosa ugaba fiican tahayba. Waa meel haddii Ilaahay wax kheyr la kugu duwana wax kheyr la ka shaqaynaysid, haddii kale lagu dambaabi karo oo aakhiradaadii adduunkaagaba macal sumcadaada salfan karto. Marka YouTube ley badanaa waxay ii reebayaan fartiimo ay leeyihin: "Habaryare, YouTube-ka dhibaatadiisa ma nooga sheegi kartaa wax, maadaama adi aa ka mid tahay dadkii sanado fara badan fadhiyey amaba aaladda isticmaalaya?" Horta wax advice waa ka bixi karaa, oo qof muddo dheer qurbaha ku noolay waaba ahay, anoon xataa aaladda ka shaqaynayna, aaladda wax ka fahansanaay dhibaatadeeda iyo ma aragtay kheyraadkeeda labadaba. Mar allaala markii aaladan la furay ee micnaha ibni aadamka isticmaalkeeda fahmay, dadna waxay bilaabeen wax kheyr leh inay soo geliyaan, Ilaahaa ku duway, dadna qub iyo qac iyo wixii ka gaaraan. Waxaan arkaa YouTube ley i dhehayso: "Maamo, xigmaddii aan lahaa iyo waxqabadkii aan rabay inaan soo geliyaba qub iyo qaca iga magac xumayse, maxaan sameeyaa?" Waxaad samayn kartaa Ilaahayna u tooba keentid, wixii hore inaad tartiib tartiib iskaga daliidid, wax kaloo khayr leh inaad soo gelisid, caafimaadkaaga inaa ogaatid, farxaddaada inaa ogaatid, qoyskaaga inaa ogaatid. Qofaan support haysaninna ma wadi kara aaladda. Family support, friend support, naftaada haddaada siboodeynin, wax Ilaahay raalli inuu ka yahay aada ku xisaabinayn haddaa ka hadashid, dhibaataa ku imaanaysa. So Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddaa qabatid, ummadda u duceysid, adigana kuwa khayr qabo kuu duceeya ee meesha soo galaan, waxba ma weynaysid. Adviceka kale idinka siinaa waxay tahay, insha Allahu khayr, meeshan haddaa lacag inaad ka samayso usoo gashid, ma kuu kala soconayso. YouTube-ka lafihiisaan lacag ka sameyna haddaad tirahdid, waa ka caroon doontaa, weligaana ma wadi kartid. Maalintii 10 video haddaad soo geliso iyo haddaadan hal video soo gelin, isku mid waa inay ku ahaataa. Ko dadkoo la qaabilaa oo live loo galo ama likegoodii waxoodii iyo meaning hadday kuu leeyihin ama micno gooni ay kuu leedahay, waa damqane markaa weysid, waa farxee markaa heshid. So you don't do that. Hadday ku siiyaan kheyr, hadday ku siinin kheyr, saasuu fahan. Ko copyright wax la yidhaahaa jiro. Qof kale haddaad soo qaadatid wuxuu kusoo tabco oo video ah, dhibaataa kaa gaari karto. Hadday tahay hees, hadday tahay gabay, hadday tahay baraambur, hadday tahay waano, hadday tahay reaction, qof kale haddaad soo qaadatid channelkaaga, saddex strike wixii ka dambeeyo wuu daliidmi karaa. Waa soo cesho kartaa YouTube, adiga waa soo xeerin kartiin arrinka, videogaasna waa ka saari kartaa markiiba.
Inkastay videoyada qaarkood ay copyright marka lagu saaro, ha saarin oo ku leeyahay, because YouTube-ka xayeysiinta inay socoto rabaa, qofkaas kalena uu lacagta helo, adigana kugu dhacdo ushi. So dhinacaaga haddaa wax ka saari kartid, wixii lagugu qabtay strike iska tuur, waayo adigu dan maba kuugu jirto. Maxaa ka hesha adi? Ma ka helin YouTube oo ku siboodaayo, ma ka helin qofkii oo raalli ka ah. Qalad kaa dhacay waaye, qaladkaagana inaa ka fiirsatid waa. Mar hadduu qalad kugu dhaco, mar kale waa inaa ka fiirsataa. Mar waxaa jirto dadka kuu fadhiyo ay ku hakranayaan, ay waxba ku siinin, adiga inay wax kaa qaataan maahane. Hadday nasiibkaaga dadkaaga aynan support ku siinayn, hadal macaan, comment wanaagsan, like, waxaasoo dhan ayna kuu sameyneynin, channelka waxaa laga yaabaa inuu iska noqdo qonyar socod. Haddaad usoo gashay inaad xoolo ka sabacdo oo milyan milyan Soomaali ay kaa daba socoto, haddaad meesha usoo gashay, adaa ku qaracmaysid. Dadkiina waxay kugu noqdeen dad kuwada yara hakranaya kugu noqdeen. Waxa lagu hakranayo ma aqaano. Of course, wax fiican haddaa ka shaqaynaysid waa lagu hakranaa, waxun haddaa ka shaqaynaysid dad badanaa kuu soo dhoobanayo, caay badan ama inkaar qabo. Marka I don't know, adigii nasiibkaaga. Sometimes idaacad dhanaa la hakradaa oo idaacaddu aynan popular ahayn. Marka dadkaada unbaa wax ku tahay. Hadday dadkaada ku wanaajiyaanna wanaaga arkay, hadday ku xumeeyaanna then you going nowhere with it. So adigu haddaad xumaantooda ka damqato, dabcan waa ku taabane, so iska ilaali. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Attack aa imaan kara, wax la yiraahdo family attack, friends attack. Attackgaas waxa waaye in lagugu liido ama lagugu buunbuuniyo ama lagugu hadal duro ama lagula yaabo ama somehow lagugu mashquulo, just because YouTube leeyaa tahay ama Facebook loobaa tahay ama TikTokeraa tahay, waxaa noqotabar ahow. Aaladda meesha familiar aa ka tahay oo lagaa bartay, dadka qaarkood waa ku liidaan ama waa ku daba dhiganaan, hadalkay kugu qalloocinaan, waa kugu adkeynayaan. Saadan adiga u noqonin, relax. Marka relax inaad noqoto iyo inaad caadi iska dhigto iyo inaad qunyar ahaato iyo inaan cidu ku qaldin ama cidu ku mariin xumeynin waa mas-uuliyad adiga aad hayso. Fadlan taas ogow. Marka haddaad si kale u ganacsato ood qof business haysta tahay, wuxuu rabaa kuu noqdee, businesskaaga waa wax ka privatesan markasta YouTube-ka. YouTube-ka waa asxaanaad adiga falayso, waqtigaagii aad gelinayso, saaxiibadaadii aad si gooniya aad ula macaamilayso, ama haddaa haysato fanpage, let's say waxaad haysataa waxa loo yaqaano Facebook fanpage aa haysataa, ama website aad haysataa oo fanpage ah, ama groupya iskugu imaataan. It depends waxaad samaysatay adiga, adigay kugu xirantahay iyo asxaabtaada siday ay followerkaaga u jecel yihiin ama ay kuu rabaan. Marka kala saar dadku waxay yihiin. Dadku waa xor. Waxaa laga yaabaa maanta inay ii imaato 100 qofood, maanta waxaa laga yaabaa inuu hal qofood ii imaado ama hal qof ii imaado ama ciduba ii imaanin. In fact, maalmaha qaarkood 10 qof aa iska tagto. Dadka tago ayaga naftirkooda way soo noqdaan. So haddaad haysato maanta lasey 100,000 oo qofoodaa kula joogto, ma aha inay ku khasban yihiin inay kula joogayaan. Dadka waa dhiman karaan, waa ku nici karaan, waa kaa tegi karaan, waa kugu kici karaan, waa isku sii habar wacan karaanoo intay ku jeclaadaanay soo uruuri karaan. Waxaa xasuustaa mar haddaan maanta ka tago qadka oon berri qadka soo galo, 1500 oo qof oo cusub inay ii timaado hal maalin. Maalin waxaa xasuustaa ma joogin, xataa qadka ma joogin, commentkaa iska soo galay, kor subscriberkaa fiiriyay, 2,500 people oo one day ii imaadeen. Qofku markuu YouTube-ka ku cusub yahay waaba yaabe, waa naxay, waxaasoo dadoo imaada, ilaahoo dad wanaagsan ka dhig. Waayo dadkaas imaanaa ma wada aha xabiib, qaaraa xaasidiina, qaaraa jealous ah, qaaraa nacayb iigu fariisa meesha inay i cowriyaan ama inay caayaan ama inay iliidaan ama inay iyasaan ama inay igu mashquulaan. Ma wada aha dad programkii ay fiiriyeen intay u bogeen ii wada fariisanoo dha, "Alla, maasha Allah, gabadhan hadalkeeda waa ka helay, maamadan adeegeeda waa okay, adeegan oo kale waa loo baahan yahay." Ma wada dhahayaan dadka. So qofka saas u hadlo waa inaa u duceysaa oo tiraa, "Jazaakallah," because ammaanaan kaa helay maahno, aniga daalaca gooni iima raacanaysid. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habar yare, wax kalo ha nagu furin oo howla, just wixii waanooyin oo na sii kartid ama dhiirigelin na sii." Dadkaas waa dadka u yimid howlqabadka, cid kale uma imaanin. Caawi beri haddaynay arkaynin, maxaa lagu arkaynin?
Maxaa dadka gadaal uga fadhiisatay? Maxaa jira? Maamo Soomaaliyeed ma tihid miyaa? Ajnabi Soomaali bartay maataa? Xataa waa lay dhahay. Ayaana waxaan dhihi jiray, Soomaaliga iga leexleexdo, sorry, Soomaaliga iga leex. Waa lagu dhegaysanaa, waxaa loo soo cararaya meesha hoosoo lagaa helo, hadalaa lagugu duraa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddaad adigu dad isku doondoonato oo tiraa dadaan u shaqeynaa si public ahaana, wax ka filo. Walaalaha dhahayo channelkayga ma koraayo, channelkaaga wuxuu ku kori karaa, kheyr Allah ku siiyee, adoo hawshaada iska wadato. Maanta 10 program soo geli haddaa firaaqa haysa, waa saddex program soo geli, laba program soo geli. Programkaas waxaa ugu talagashay, Ilaahay ha ka yeela, in wax laga faa'iido. That's all. Adigu adeegaa tahay, adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado. Maanta waxaa laga yaabaa hal program oo samayso 500 oo qofood oo Soomaaliyeed oo kugu cusub inay ku bartaan oo waxba kaa aqoonin. Arrinkaanaa leedahay channelkayga lama siboodo, 50,000 ma gaarin, 60,000 ma gaarin. Iskugu kaa mid ha noqoto 500,000 haddaad joogtid iyo 500 oo qofood haddaad joogtid. 500 oo qofood, xataa 1000 qofood ma haysatid, iskugu kaa mid ha noqoto. Caawa haddii intuu aan seexdo, waaga markuu ii baryo, aan 1 milyan ka badan oo Soomaali meesha ku arko, inaan ka naxamaana ku farximaa, because waxaan la naxaa weli ma aan baran dadkii. Dad ii wada wanaagsan oo ii wada macaan oo okay ah oo isalaamaa oo ii duceynaa oo iga raalle, Ilaahay raalle ha ka noqda, ma ku ogi inay yihiin gaangiistariin wada af xun, Soomaali faquuq midka ugu dambeeyo camal ha ku jiri karo, qumayooyin dadka cowro oon waxba u quurin oo kelmadda afkaada kasoo baxayso ka naxa inaad asiga ka qaadatay ama iyada aad ka qaadatay camal aa ku jiro. Maasha Allah, kuwan kuu dhehaynina masiibaha meesha fadhiisan karo. Animaa xukuma meesha gambarkeeda wax fadhiisana ma xukumo. Qaaraa ku liidaa ku dhahayo, ah, si kalaa adiga dhanba ka kugu noqdaa marka oo maxaa kusii dhiga waaye haddaaba xanuunsanaysid, haddaadan isdifaaci karin oo qof gangster oo kaa hadal adag ama hadal oo xun kugu duraayo markaa aragtid, haddaadan yac iska dhigi karin, wallaahi meel hoosaa ku go'eyso, meel hoosaa ku go'eyso. Kelmado laygu dhahay ayaan beri ka naxay, markaasaan waa ilmeeyey, waa naxay. Markaasaan markaad so honest tahay oo pure tahay, wax ku soo damqa hadda ka hor ayna jirin, xataa waa la ooyaa mugti. While I was crying, intaa ooyaayay, waa qosol gariire. In my life qosol gariir waa maqli jiray. Anaa isla yaabay, anaa isla yaabay, waa qosol gariire. Ma arkinoo dadka qaar markay YouTube-ka idin imaadaan qosol oo ujeedid qosol gariire, qosla iska dhahayaan, ma is celi karaan. Qosolka hadduu meaning leeyahay oo sheekada ku dhex jira, is fine, iska yara dheh. Laakiin qosol bah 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 ka siinaysid, qosol gariir waa. Qosol gariirka qaabab kale u yaala. Haddaad sii fiirso, waxaa leedahay, bismillah, ilahi bilaahi, waa qosol gariirtaa ileen. Why not? Waxaa soo dadaa ku dhegaysanaa, and then way ku itixaamayaan qualitygaaga, aqligaaga, qaladkaaga, saxaaga, haddaad wax maagaysid, haddaad wax caawiyeysid, haddaad wax liidaysid, haddii adiga lagu liidaayo, haddaa xataa hadal quality le aadan meesha keenin, adiga dhan inta lagu qabtaa miisaan lagu saaro, lafahagaa la keenaa. Waxaasoo dad markaa soo hor istaagtid, adoon xataa dan toosahoo wax laga faa'iida qabanaynin oo iska qaaqle, waa qosol gariire. Si kastood xigmad kale xataa u haysato, xigmadaadii sidii dirin la duubay inta meel lagu tiiriyo, adoo bahbahleyna qosol gariira ummadda hor fadhida, mana is ogid xataa. Wiisha takarta muu jeedo, waa ta kale ujeedaa. Marka YouTube maxaa usoo gashay? Adi isweydii. YouTube leyda anay dhahayna soo sibooda, aa idi siboode, micnaha adi usoo gashay muxuu ahaa? Please, micnahaada ogow markaste. Haddaa u sheekeynaysa dadka, haddaa shaax baraysa, haddaa kab baraysa, haddaa karin baraysa, haddaa news camal waday, reaction hadduu ahaa channelkaaga, waxyaaba badan waxaa jirta xataa Soomaalida qaladaad ay kaga galaan YouTube-ka. Channelkaaga wuxuu yahay fiiri. Channelkaaga ma businessa, ma personala, ma reactiona, ma reviewa? Like wax maa lagu fiiriyaa? Ani hadda kayga dhinacuu review ka yahay, cuntaan kusoo hordhigi karaa. Kambaniyaashaasoo dhan ma i qabsan karayaan because it's a review channel, honest opinion aan ka bixinaa. Aniga waxaan ka shaqeeyaaba ah isla tacaalka, wixii kheyr leh ama nafaqo leh aan ummadda u tilmaamaa. Soo kambanigaa soo qaataa wixiisa favor baaba u sameeyey oo waxaan u sameeyey, maaragtay, xayeysiin free ah, saas wixii loo doonto loo gato, sax. Laakiin hadduunan ahayn Kambaniga wuxuu dhihi karaa, "What you talking about? Alaabtaydaa ka hadashee, maxayd waxaa sheegaysay? Maad iga galdarnaato, maad i cambaaraynaysay, mase waad i caawinaysay?" Wuu igu qabsan karaa, sooma? Marka YouTube-ka meesha registerka tag. Haddaa rabta reaction inaad sameyso, ku register garaysa reaction. Hadhowto wixii waa soo download garaysanaysaa, honest review reaction aa ka bixine, because YouTube that they allow that fair use waxa la yidhaahaa jiro. Community guidelineka waa kuu ogol yahay. Hoogayo baayay, anigaa lay waxeeye, anaa lay faquuqay haddaa tirahdid, cidi kuma faquuqine. YouTube-ka waxaa ku jiro, maxaa la yidhahdaa, maxaa ku yidhahdaa, artificial intelligent. Waxayga haddaad soo qaadatid without my permission, asaaba kuu diidaa, anoonba kula hadlin oo kuu diidaa. Caawa lase qof dhintay xaqi ku yimid, videogiisa iska soo qaadatay, reaction aa ka bixisay. Qofkii dhintay qabriga kama soo dhex tanaagoonine. YouTube-ka wuxuu meesha ku register garaysta oo rulekooda ah ayaa kuu diida, ku dhaha videogan already qofa haysto, ma ku sii karno. Haddaad ku raadinaysa monetization, waa monetize inuu kuu noqdo channelkaaga oo labadoo shilin kaa soo gasho haddaa rabtid, then videogaada oo raw ah, like saana hadda sameynaya, anaa sameeyey. This is my channel, this is my video. YouTube-ka ka maragay markhaati, adaa ka maragay markhaati, cidna kamaan soo qaadan. Saxiix maamuwaani asxaabta qaaligaa ku hor taalo. This is mine. Maxkamad kastaan la soo hor istaagi karaa. Hadalkaygii waa, codkaygii waa, systemkan ku shaqeeya waa xalaalay waa. Marka laakiin haddaan fag dhahon channelkaaga imaado oo videogaaga anigoon far fiiqin, just a few second, videogaagaan download garaystay, meeshaydaan ku shubtay, animaa ku tacbay, adaa ku tacabte. Haddaad bannaan maraysay, haddaad cunno karinaysay, haddaad wax kale cashar ka shaqaynaysay, adaa kusoo tabcay. Haddaan creditkaada qaata ka waran, oo adiga waxa ku tabcda aniga aan ku quuto ka waran, bariis ku raadsada ka waran? That's not fair. Taas waa marka maaragtay community guidelineka uu diidaa hal video oo dhowr qofood wada haystaan. Qaab loo haystaa jiro. You download it as a, maxaan ku rahda, copyright wax ah, waa soo dejisane. Qaab loo dejiyaa jiro, abab horta la dejistaa jiro oo lasii dhex maro. Wixii haddaadan aqoonin dhibaato waa. Anigoo kale hadda haddii lay tutuso, waxaan anigu aqooninaa jirto oo YouTube-ka quseeyo. Haddii lay baro, lay tuso, maantoo dhan wax kaloo dadoobaan kuu keeni lahaa. Laakiin anaaba shakhsiyaad rabinbe. Hunguri hadduu iga galo howl dadow, maantoo dhan maxaa iskuu khasaarinaa? Video duub ee 20 minute fadhi, ee 10 minute fadhi, ee one hour fadhi, maxaa iskuu khasaarinaa? Fag intaan dhahaan ku kaloo beel laaho, qof kale kusoo tabcay oo heer sara intaan soo dhufsado aan meeshayda dhiganaa. Hees ma taaba karo, maxaa kule, muxaadara ma taaba karo, wax kale ma taaba karo, because that can be risk to your channel. Laakiin haddaad ka dhigata reaction channel, qaabka loo suubiya aad taqaanid, then horumarka qaaray ka mid tahay. Haddaadan aqoonin, ka leexo, ka leexo. Midda kale, waxaa fiican waxaad adiga qabsatay. Meeshaan haddaad usoo gashay inaad adiga fikradaada dhigato iyo Ilaahay wuxuu nolosha kaa garsiiyey ama waxaad ka shaqaysaba, waa welcome. Cidna ma ku dhihi karta maxaa saas u samaysay. Ka gaashaamo dadka Soomaaliyeed oo intaa hoo qabiilaad kale ah, walaa qabiilkaa ka dhalate. Qof qabiilkaa ka dhalata intuu daf soo yiraa kuwa imaada kule, maxaa noo ceebeene? Annaga hortaa ma aanan haysanin qof YouTube-ka taagan. 24 saac YouTubea taagan tahay. Markaa maqla isku qabiil inaan nahay, meelaa igo'day. Haye, ee dhakhtarka raasa meesha ku go'da hala soo kabkabay, xaa kuu dhacaaday? Haa, kaartii dhuusa weyne yaa ku yiri isku qabiilaanaa? Soo ogow, xataa kacay dhaaf, qabiilkaaga maba aqaaniyin. Waa lagu taariiqeynaa, dhulkaa lagugu jiidaa. Sometimes waxaad leedahay qabiilaadka kale iyo Soomaalida kale iyo ka gaashaamo, hoostaaday ka kacaysaa. Qof qabiilkaaga ama faamiligaaga daf inta ku soo dhaho oo kelmad kugu duraa. Dadka waaba isku mid. Ma maqasheen guur in adeer ma galo? Isku mid. Sow gabadhaa hoostaada fadhido qabiilkaagaa say kaaga damqanayso, tan kore kaagama damqato. Tan xinbaasaaba galaaba booskaagii, kursigaagii inay fariisato ee magacaaga xambaarsatay, adiku matashaaba kasoo dhowa. Waxba layskuma quuro. Dadoo dhan ka gaashaamo. Adiga maasha Allah isku dheh, dadkaas kalena waxa waa maasha Allah u dheh. Qofkii wanaagsan, qofkii xun Ilaahay ka magan gal. Khalaas, subxaan Allah. Wixii ili jin iyo balaayo dhan Allaha naga qabto. Maxaa qaban karnaa annaka? Ka gudub YouTube maahana, ka gaashaamo. Wax xariire oo xalaashaadii shaqee.
Ha ku mashquulin waxbaa lay diidayaay, waa lay faquuqayaay, channelkayga waa la liidaahey. Ani hadda gabar oo YouTube le waxay ii duubta cod ay leedahay accentkayga, carabkayga, accentkayga ayaa channelkayga lagu diiday. Dhag haddaadan u dhigin ood caawiya beriba adeeg wado, dadku ayagoo ku rabaad arkee. Accent kasta waa fahmaan, ma fahmayo waxay ku dhahaan waa xaasinimo iyo wax walood ku durto qofkaas u hel. Af Soomaali inaan ku hadla ani waa lay fahmooya, anna waa isfahmooya. Alxamdulilah, wax kaloo hadda siyaadahoo ila socdo ma jirto. Hadday ila socoto xataa, sida shigshiga, sida xabeebta, sida haddaan carab dheeraho yalow yalowleynaayo, sida haddaan cidu imaqlaynoon xamxamleynaayo, sida ma aragtay accentada qaarkood ee Soomaaliyeed ee sii durugsanee miyiga iyo laga isticmaalo ee qabiil gooniya usii ma aragtay sii xigo camal, waxaasoo dhan hadday ila socdaan waaba dhihi lahayba xataa wax laygu maagaa meesha yaalla. Moogta adoo meel dhaxaadkaaga iska fadhiyaa lagu leeya waxba kaama fahmayay. Den macsalaamahe maandhaay, adaa iga fudud, maandhaay, adaa iga fudud, sii soco, qaba xaafadiini. Meel kalood wax ka fahmaysidna Allaha sahlo. Waayo aniga haddaad i fahmi weyday, aaladina aad kor alle ka joogto, qof kale Allaha kuu sahlo. Marka gaashaamo, YouTube ley haddaad tahay ama YouTube ley, gaashaamo. Ha u fariisan channelkayga ma kala kacsano. Qofaa wuxuu iisoo diray channel 16 qofood subscribe ku yahay, subscribe ii saaruu yidhi. Weligaa qof subscribe ii saar ha dhihin. Haddaad dhehaysidna programka kusoo dar, soo dhawaada. Soo dhawo means ila joog, ila joog, subscribe saaro. Qofka hadduunu ku rabin ma laysku dhejiyo. Qofka markuu ku rabane waa inuu helo welcome. Waa tii la yiri guri furan lama galee, weji furanaa la galaa. Dadkaaga soo dhawow markaa tiraa waa soo dhawaanaan. Soo dhawaashadiina waa subscribe saaro. Waxay u soo dhawaanayaan laakiin sii program, sii sheeko, sii saaxiibtinimo, sii waraysi, sii commentkooda aqri haddaad awoodo. Waxaa laga yaabaa inaad YouTube low tahay, commentna aadan aqri karin oo af Soomaaligaba aadan aqrinin. Dhib ma leh. Warka markaad duubaysid soo dhexgeli, ani af Soomaaliga ma aqri kari, laakiin haddaad nambarkan la soo xiriirtaan oo cod reebtaan, codkaan dhegaysanaa, reactionaan ka bixinaa ama waxaa kasoo bixinayaa wixii Ilaahay ani xirfad iga garasiiy dheh. YouTube aa la samaysanaa, dadkii ma loo sameynaya? Facebook ay kaa soo raadiyaan, nambaray kaa soo raadiyaan, maaragta meelo kale kaa helaan male. Kaamiradaas iyo videogaas lee la suubinaa. Dadka soo dhaweyso, qofkii soo dhawaanaa waa midda kale. Waxqabadkaada kale u sheeg. Lasay maybe waxaa haystaa maqaayad, u sheeg. Lasay tagsiilaa tahay, meel kamida magaalada ka shaqaysaa, dad inaad barataa rabtaa, then u sheeg tagsigaasaa ka shaqeeya, xaruntaasaa iga heli kartaa. Dadka markay fan ku yihiin inay ku arkaan ay jeceliin, inay ku maqlaan ay jeceliin, meel kaloo lagaa helay jeceliin. Waa dad they follow you, they support you, way kuu duceynayaan. Qofkay dhegaysanaya inay arkaan way jecel yihiin. Aniga maalin kasta dadaa luuqa soo galo oo dhahaya hal maalin le kaamirada ma hor fadhiisatid, aan ku aragne, maamadana waanido aan aragne. Way igu adag tahay, sorry, laakiin waa jeclaan lahaa naftarkayga inay ii suurtagal tahay. Hi, xaggeeda ka dhaha, asalaamu calaykum, waay kana, hello, inaa idin dhawaa jeclaan lahaa. Marka dadka soo dhaweyso insha Allah. Isfahankana waa fiican yahay. Naftaada iyo qoyskaaga iyo howlahaaga hoose horta bal soo fahan. Hadduu YouTube-ka aad daadihinaysid ama Facebook aad daadihinaysid ama TikTok ama whatever platform aa haysatid, hadday cilad kaaga imaanayso, ciladaas horta kasoo gaashaamo, ciladaas kasoo gaashaamo. Hadday ilmahaaga isdilayaan, hadday adi xaajigaaga isdilaysiin, hadday faamiligaada ku colaadinayaan, yac iska soo dheh, this is what I do dheh, this is what I do, this is shaqo. Ama lacag ku hel ama ha ku helin, waa shaqo. Haddaan hadda maanta qof intuu soo galo commentka uu dhaho maama kheyr Allah ku sii, ajiraan shaqaystay, anaa shaqaystay. Ilaahay hadduu ii aqbalo adduun iyo aakhira, anaa ducadaas ku anfacanayo. Maanta family ma isiinaayo kheyr Allah ku siiyo, qofna ma iiga soo shaqeynayo maalintaan dhinto. Haddii asxaan ii falaan ayaga bas ay xasuusanayo. So YouTube-ka shaqadiisa wuxuu kuu noqon karaa adduun iyo aakhiro, dhibaatadiisana wuxuu ku affect garay karaa adduun iyo aakhiro. Qofka inta soo galay wadaaddo ku dhex caayay meesha, muxuu shaqaystay? Inkaaro kugu dhacdaa kugu filan, soo maaha? Iyo afar wadaadoo faatixada kusoo marto, Ilaahow naga qaba, afkeedaa dheer. Afkuba hadduu biri ku qallocdo, istara kugu soo booda, ka waran? Ilaa culumaad caysay, inkaar ma taha mise maaha?
View yaroo 30 shilin ku hesho, ilaa kunkii qofaa $1 eh, halkii doolarna YouTube wax kasii goosanayo. So let's say waa caytantay, hal video waa si fiican u caytantay, $30-aa kaa soo gashay, $20-aa kaa soo gashay, $15-aa kaa soo gashay. Culumaad u aflagaadaysay. Ma laysgarab dhigi karaa culimmadii aa cayday, dhibaatadii ka timid iyo adiga lacagta kaa soo gashay? Sharaf darrada iyo karaamadana commentkay ka muuqanaysaa. Qof kastoo videogiisa faraha taataago, dadka qaar caay adagayaba dhigaane, waa xyaaro oo xamaasadahan ku dhahay. Ciladii ka dhacday may dhicin. Gabdhaha qaarkood waxay sameeyeen videoyadeena fiiriyaan. Inta badan videoyadeena dislike ma leh. Hal qof iyo laba qof oo aniga iga yara maseer, ilaa dumaraan la shaqeynaya, ogow, dumarkan waa isku safaadaane, ama nin diidanba qof dumar oo xigmad laho ummadii waaninayso, suulka waa ii jacaa. Laakiin inta badan videoyada waxay helaan support, afartoo qofood, tobankoo qofood, boqolkoo qofood, labadaba boqoloo qofood, waxay noo noqotaba oo suulka kor ugu taago. Suulka hoos loogu taago ma jirto, because meesha waa meel waano, ama iga qaado ama iska aamus, khalaas. Waxaa laga yaabaa videogan hadda fiiri, waxaa arkay lase videoyada uguba badan oo ayaamahan aaba ka shaqeeya wax badan ma arkaan. Meesha waa meel waano. So let's say videogan waxaa arkay 350 qofoodaa baan dhahi karnaa. That was 4 days ago. 29 qofood oo suulka kor ugu taagtay, toddoba message ay dhigteen. Videoga ugu dambeeyaan ka hadlaynaa, 17 qofood waxaa aragtay, 70 qofood, 17 qofoodna suulkii kor ugu taagtay. 3 saacadood ka hor oo ahaa, waa this morning markaan soo galay kii ahaa. Waa markaan soo galaba videoga, dad yar aa suulka kor u taago, inta kale way iska aamusaan, way dhegeystaan, khalaas, waxbay uguma darsadaan. 110 qofood markay ku arkeen, that was 13 hours ago, commentka YouTube on xalay fadhinay oo ahaa commentka caawa kululi aan dhahay, 16 qofoodaa kor gacanta ugu qaaday, toddoba qofoodna message ay reebtay. Okay, waxaan ka hadlay waxyaabo hormoonka iyo waxaa qusay gabdhaha, waxaas aada u jecel yihiin shaqadeena dabiib iyo dadaal. So let's say 2 days ago mid soo geliyay, 400 oo qofooda aragtay, 53 qofood kor u taagtay gacanta. Marka video kale waxaa jira live u baxay oon iska yara xamaasadaysnaay ama iska yara xanaaqsanaay oo ahay one day ago. Okay, waxaan ka hadlaya sheekadan ka dhacday dhinacaas iyo Somaliland. Aadaan xoogaa u kacay, marka wax isku qaqasan anigu meesha dadka joogana ma kala aqaane, anaaba faraha taataagay. Inta ii timid saacad iyo wuxuu soconaya 22 daqiiqii 31 second, 857 qofooda aragtay. Videogaas waa xamaasad badnaa. Siddeetan iyo maxaa la yidhahdaa saddex qofooda suulka kor ugu taagtay. Meesha codkiisaan waa isku dayaa inaan furo si aan u ogaano. Xayeysiinta waa ka qabtay. 83 qofood waxay diidayeen ummadda masaakiinta oo gurigu ay barteen iyo meeshay barteen laga tuuray. 10 qofoodoo suulka ii gantay, laakiin 10-kaas qofood meeshay igu arkeen waa maybe waaba nagu cusub yihiin ba, I don't know. Waxaa luuqa usoo cararay, waa anigii ku mashquulay oo xataa shaqooyinkan qaban jira oo dhan xataa iga qashqashtay. Muu malaynaya inaan faraha mar daba taagtaagayo, because howlahaygii baaba isku dhex yaacayba. 500, 600 oo qofood oo luuqa usoo carartay. Ayaanta intaasoo qof oo luuqa usoo cararta maba aragba. Qof qof dhifoo dan gaara igala hoos soo galo ma ogi, 10 qofood, 20 qofood. Maalintan kasoo hadla brograamo xamaasada kicina ama maarata wax fiican ka hadlaayo, maybe inaan 100 qofood, 200 qofood arko. Marmar dhifaan arkaa 500, 600 oo topicyadii hore xataa iska soo raacday oo si coincident ah ama ishaleel ah. Ilaa 3400 oo videoa meesha yaalla, 6 sana laga soo shaqeynaye, inay maalin soo gasho 700, 800 oo qofood ee raadinaya xal iyo xaal caafimaadkooda quseeyo. Caafimaadkooda markay dadka xal u raadinayaan iyo xaalna Allaha keene, dadku salaamayo waaye, dadkuu duceynayo waaye, dad programkooda ka hadlaa waaye. Laakiin tan aan faraha taagay halkaas maalinaa xamili waaye. Can you imagine qofka kulli yoon rabo inuu YouTube soo galo oo cay una soo galo? Wallahi I can imagine rafaadkuu kala kulmaa, habaarkuu kala kulmaa, cayduu kala kulmaa, bahdilkuu kala kulmaa, dhaartuu kala kulmaa. Gabdhaha qaar iyo wiilasha qaar ee YouTube-ka fadhiya waxay doonaan sheegaan, qaara waa ku dilaa loogu dhaartaa, waa ku dila meeshaan kugu arko, waa layska leeyahay. Qofna ma rabo inuu qof gacan ku dhigla uu ku noqdo oo aakhirabeel ku dhaco, laakiin waa loo dhaartaa. Death threat maxaa la dhahaa? Waa dhaar, waa loo dhaartaa, waa loo hanjabaa, waa la bahdilaa, cawraa la tusaa, si kastaa loo rafaadiyaa. Waxaas maxay ku shaqaysteen?
Programkoodiyaa qaraaraa. Marka programkaaga improvement waa ku sameyn kartaa, dib habeen waa ku sameyn kartaa, qaladaadka waa ka sixi kartaa. Naftirkaaga waxaa samaysaa dib isku dhegeyso, dib isku dhegeyso. Kaamiradaada hadday xumeed, codkaaga hadduu xumaa, hadalkaaga hadduu qaraaraa, sometimes xataa salaantaadu hadday gaabneed, haddaadan adigu maasha Allah isku dhehaynin, dadka haddaadan salaamaynin, waxalaala waxaa ku hadlaysay si xataa caqli darra ah oo garaadkaaga ka hooseeyo ama da'daada u qalmin oo kale, wax uun adi hadday kaa qaldan isi sax, isxisaabi adiga, khayr Allah ku siiyo. Marka YouTube-kaaga inuu kor u kaco haddaa rabtid ama inaad wax ka faa'iidid, ogow lacag leh maa wax la faa'iidaa. Maanta hadday $1000 kuu soo dhaceyso, $2,000 kuu soo dhaceyso, $3,000 kuu soo dhaceyso, laakiin sumcadaada ee hoos galaysa, lacag wax ma sheegayso. Hal mashiinoo soo gadataa kaa qaadanayso, hal laptopoo soo gadataa kaa qaadan, hal barafuunoo soo gadataa kaa qaadanayso, biilasha gurigaa kaa kala qaadanaa, laakiin sumcadaadii is gone, ajirkaagii is gone. Bil walbaana baahan tahay. Yaa dhahaya hal maraan ka qaatay YouTube-ka lacag yar waa bas, marka am okay. Haddaad xataa xoogsato, markastaa u baahan tahay shaqo. Dad milyaneeraha shaqeynoy, waxaa kugu dhacay, waxaa idinku dhacay, waxaa nagu dhacay. Milyaneeraha weli shaqeynoy, moo milyan sameynoy. Shaqo laga dhex bixi maa caawiya berri, laakiin shaqadaada sharafa lahaato, shaqadaada sharafa lahaato. YouTube-kana waxa laga shaqeeya lacag leh maaha, waxa laga shaqeeya waxa uga sharaf badan duco, ajri, xasanaad. YouTube-ka hadduu lacag ku siinaana ha ku kibrin, haddaa dad weydo ha waalanin oo stress ha dareemin, haddaan lagu buunbuuninin ha qaracmin, haddii lagu buunbuuniyo ha kibrin. Waxaan dad ibni aadana waa kuu imaadeen, waana kaa tegi karaan. Xor waa hal mar ay 500 oo qofood la degeen subscribe-kooda. Maanigaa dhalay, waxaan dhalaaba dhaqaaqaye. Anima hadda guriga hooyaday maa ku noolaa? Guriga hooyaday sariirta ii firaashta maalintay dhashamaan jiifaa? Waa may. Xaafadii laygu guursadaan deganaya, ninkii ii qabay nolosheeda sama intaan aakhire ka aada. Hadday nolosha iga dhamaatana waaba iga dhamaatay, Ilaahay igama dhameeya. Haddii kalena waa meela Ilaahay ku sugta, waa joogaa sax. Guriga hooyaday maku jiray, uurka hooyadaa maku jiraysid. Ibni aadanka kuu imaaday isla maanta uu kaa tegi karaa. Waxaa jirtoo kale xataa YouTube leyda in loo sheegana ay fiican tahay. Hal programaa dad soo jiidanaa, brogaraamadaadii kale dhanna way nacayaan. Halkaas brograamaa keenay, markay ku fahmi waayaan waaba iska tagaanba. Qasab miyaanu qof kasta ku fahmo? Dadka qaarna waxaa muddaa dhoobadiina in meel laga wada qaado, weligood dhinac makuu dhaafaan. They your best friend, loyal waa dadkaas, waa saaxiibka dhabta ah, waa kuwa kuu duceyna. Haddaa qaldan tahayna waa kuwa kuu duceyna oo ku dhaha Ilaahay kusoo habeeye, waxaan qalad waa, naga dhaaf maama, ama naga dhaaf saaxiib, ama heblaaya naga daa. Waa qofka ku qabsan karo, waa qofka kaa naxaya, waa qofka adigaba dib kuu caawina oo ku waanina. Qaarne allahooda ka allah bannaankay kaa taagan yahay, saaxiibkaaga rumaad maaha, kelmadday kaa arkaanay kaala daba qaadanaya, caayadaaday dhuqugu siinaan ayagoon waxba kaa garanaynin. 10 second markay ku dhageystaan ay ku leen war badanidaa. Hay coorin haddaa tiraana waa naxaan. Hay coorin ay tiri, oo maxaa jiro adig war badnida ay dhehaysaye, adaabii cooraayabe, ka tag, igu dhejinin warkee. You see that? Marka barashaa kuu socoto. YouTube low haddaa tahay, YouTube ley haddaa tahay, ibni aadankii baro, adiga isbaro, waxqabadkaaga sabood. Midda kale, markaa dadka juhdi geliso, inay juhdi ku geliyaanaa rabtaa, soo maaha? Ay ku siboodaan. Haddii marka maxay tahay mahmahdii ahayd, saan kuugu maalay ama saan kuugu shubay iigumaadan habeenin, adiga ma ila qaybsanin. You didn't say thank you. Marti waxaa jirto intaad soorto soo dhaweyso, macsalaamo ayagoo ku dhin gurigaada ka baxayo. Next timena haddana raba sidii oo kale. Aadan Yabaal usoo aroor, abaalna kuuma erganee. Ya khayr Allah, I love you so much. Waxaa sameynaysay marka lagjaradan qaata, ku nasta, channelkaaga aad wax ka bedel. Dad umaada sameyn, dar Ilaaha u samayse. Lacag haddii YouTube laga helana, lacag badanba maa, waa wax yaroo ku bidhiqsa ah. Lacag ma rabtaa? Haa, orodoo shaqayso. YouTube-ka ajir ka shaqayso, wuxuu ku siiyana Allaha kuu barakeeyo. Simple. Maanta dee kaamirad qaaliyo 700, 800 ama 1000 iyo xoogaa kaa jabto, dan adaa soo gadanaysid mid kale. Yaa kuu gadaa? Haddamaana kugu imaanaa kuu gadaa? Waa may. Wax allaala wixii dib habeenaa channelkaada ku sameynaysid, adigaa jeebkaaga laga rabaa. Daawadayaasha wax iska free-ga ahay rabaan.
Marka adiga waa qofka content creatorka, sooma? Qofka waqtigii geliyey, u fariistay, ku nastay, wixii maaragtay kasoo shaqeeyey. Marmar bareegaan soo aadaa, waa soo noqdaa. Adiga waa adaana isku qabo waxaaga. Intaasaad warramaysidaaba ayaga ku dheer, adoo u faa'iideynaysid oo waaninaysid ama wax u sheegaysid ama cashar u dhigaysid, ayaga waaba ku dheer tahay. Marka mararka qaarkood markii videoyo kooban loo soo dirin, waxay ku leeyahay, "Allah, maanta inkaaraa jirto, waxaan kugu soo galay khadka fiidiyoyadii oo yaryaraan arkay." Markaasaan maxaa isiri, bisinka maamada ama fiidiyoyada dhan yaryaraysaa. Si qofkii fiidiyoga dheerka jecel, fiidiyoga yar ma rabyo, ma ku filno, warkiyaa ku kala go'aa, mogta. Qofka fiidiyoga yar rabana fiidiyoga dheer ma rabyo, ku kor hurdoonaa, mogta. Marka dadki waa in la kala xeexeeriyo. Hal YouTube le haddaa haysatid oo YouTube channelo badan aadan haysanin, waxeeri. Midda kale, adiga iska samee programmada. Fikrad fiican Allah kuu sahlo. Programmada iska samee, qofna copy ha ka soo qaadanin. Adiga wax kuu caadiya oo kuu dabiiciya sameyso, adi aa leedahay oo maaragtay adiga waxaaga aa ku magacaaban tahay. Dadkaaga salaan daaseed. Ha xisaabini videoga meeqa kuna aragtay, meeqa boqolaa aragtay. Ilaahu mee saddex qofoodna ay arkaan ama okay wade, gadaal dambey dadka ka arki doonaan. Video aan 3 sano ka hor ka shaqeeyay ayaa hal maalin 200,000 oo qofood aragtay. Goormehe goormo? 3 sano ka hor oo ahay. Maanta maxaa dadkii wada keenay? Xaggee ka imaadeen? I don't know, I have no idea. Hal maalin waxaa laga yaabaa inay YouTube-ka soo wada galaan caada qalqal dumar raadina. Ani caada leen ka hadlaayo, hormoon iyo wixii lamide, ama ciladaha ama waanooyinka waxaan ka hadlay ayay soo wada raadiyeen, ummadaan is wada ogeyn isku mar. Marka at least 100 qofood ay maanta wada taabata kelmadaasna, YouTube-kaabas dadka sii tutusaayaba oo dhahaye kelmadaana la raaraadinooyahay, ma rabtaa adigana? Markaas waa markuu videoga cirka isku shareeraa. Maxaa ka aqaanaa videogaas meeqa sano ka hor oo ahaa? Marka adi maxaa sameynaya? Iska sameyle videoyada inta fikradaadu tahay. Fadlan naso, cibaadayso, wax cun. Haddii lagu xumeeyo, cayda ka gaashaamo. Haddii laguu duceeyo, ku farax, Ilaahay u mahadnaq. Haddii lagu caawiyo, say alxamdulilah. Haddaan lagu caawinin, dhib male. Waa lagu ataaga, waa lagu maaga, qabiil qabiil, wax wax, meeshay joogtaa sheegaa lagu leeyahay. Maarata hal shaati lee qabtaa, maxaa dhacay? Hebelow lee qabtaa haddaa nin tahay, gabar haddaa tahay dhar badan ma qabtidaa lagu dhaha, xetaa halka garbasaaroo qabtid. Anigoo kale leema arko, maxaa kugu dhacay laguma arkee. Dadka waa hadlaan, maskaxaa Ilaahay siiye. Qaaraa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakay, Allah ku xifdi ku dhaha. Qaarna waxay ku leeyihin yaahu, weli maa YouTube dhex taagan tahay? Isma ogno. Ha coorin markaa tiraana meel hoosaa go'ayso, waa igaga naxsantay hadalka aa lagu dhahaa. Say maasha Allah, maamo waan ay YouTube-ka intuu aadi lahaa, ani billah maa ka shaqeyn lahaa, miska bixi lahaa. This is for life. Intaan wadi karaan wadaa, maybe inaan retired ku kor noqdo. Dadaa YouTube-ka jooga 15 years, over 10 years. Haye, maxaa rabtaa adi? Waa ka go'ay xaafada wareeg iyo yaa bilcaamo u sheekeyn iyo yaa koob shaa xagga ka shubo, xagga ka shubo, ma ku jiri kari, mana u baahni, waa ka weynaaday. Ilaahay wuxuu i garasiiyey xirfadan dadka uu sheegaa. Mida kale, anaaba online ku shaqeeya, YouTube-ka maba ka agdheeraa karibe, online aan ku shaqeeya, my job aba ee online. Maxaa sameeya marka? Digital program aa haystaa, Dabiibii Dadaal la dhaho, online shanta qaaradood laga ballansado. So this is what I do. Hadda intaan YouTube-ka ku jiro, message-aa soo dhacoyo, intuu upload idiin noqonaa, messageadeedaan ka jawaabanaa. Hadday qof shaqo ii soo dhacdo, waa la shaqeynaa. Programmo kale hoosaan wadaa, adeegaa u diraa. So what are you talking about? This is my job. YouTube-kana waa kuu joogaa, so ila joog haddaa joogi karta, haddaa joogi karna kabiib. Laakiin adiga oo dukaankaaga gadanayana waa wadi kartaa YouTube. TikTok basawta la wado, dharkaana cusubaa ii yimidaa la leeyahay, dadka xaafadda dhanaa jug soo dhaha, waa kaa gadgadanaan. That's your business, why not? Other business haddaa samaysid, waa xayeysi kartaa, why not? Ani meeqa jaroon Dabiibi Dadaal idii xayeysiiyey. Qofka imaanaya, qofkaa imaanaynina de sorry, waa noqonee le. Ma aday ballansatay mise anaa kula shaqeeyo? Mac salaama. Marka micnahaaga fahan. YouTubeaan bilaabe, waa laygaga oohiye. YouTubeaan bilaabe, waa laygu qabiil faquuqa. Qabiil maxaa iga qusaya? Biilkayga mau bixiyaa? Qabiilkayga maa caysahaa? Yaa ku yiri horta qabiilkaas waaba aybo? Haddaase taqaanid exactly qabiilkaan ahay ood cayse, maxaad cay kaga qaadi? Meeqa milyan oo ka kooban yahay, meeqa boqol oo kun oo ka kooban yahay, annagaaba is wada aqoonine.
Maxaa soo cayni? Ma rabi lahayd inaad noqotid? Maxaan kuu qaban karaa? Qabiilkaas, qabiil kasta qabiilka kale waa lamid. Xaguu ka dhaleecaysan yahay? Adduun weynaha maan ka haystaa shahaado qabiilkayga inuu qaabdarro yahay? Waa ma ordo, iga tag. Kaaguba qaabdarro u leeyahay. Miya adigaan qof waalan lahayn? Qabiilkaaga maan qof xaasida lahayn? Qabiilkaaga maan qof faqiira lahayn? Qabiilkaaga maan qof doqona lahayn? Qabiil kasta qabiilka kale intuu haysto ka kalena haystaa. Maxaa kugu dhacday? Meeqaa qabiilkaaga ganacsadayaale? Wax miyay ku siiyaan? Xoolo miyay ku siiyaan? Waa kaas. Bal aan xisaabtano. Meeqaa qabiilkaaga oo ganacsadayaale ma waray kuu hayaan? Meeqaa aqoon-yahane aqoontooda ma kuu shubeen? Hal shahaado ma kuu soo dhiciyeen? Waxaan idiin sheegaa, qabiilkayga leegu liiday, YouTube-kayga wuxuu igu kala kici waa qabiilkaygaa leegu liiday. Yooy, qabiilkaaga wax liida ma leh, adigaa liidooyo qabiilkaaga iyo YouTube-kaagaba. Qabiil ha sheegine, wax qabo. Subxaan Allah, cunto kari, wax sheeg, wax un xigmad la raadi, isku tacbi. Muxuu qabiilkayga aniga iga qos? Maxaa ka qosay qabiilkayga meesha? Intii aniga i taqaano, ina ayahayga qabiilkayga taqaanee, qabiilkayga maxaa anoo sheegaa? Maaragtan qabiilkayga muxuu ii qabana ani maanta? Saaka quraacdeeda mayna ma isiina qabiilkaygii, qadadan iyo masawada. Maxaa idinku dhacay? Qabiilkayga waa aqoonsigayga nolosha. Alxamdi alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu iigu talagalay qabiilaan ka dhashay. Aabbihii hooyadii Ilaahay iigu talagalay jirkooda layga soo sarrifay. Soomaali weyna waa u dhashay, islaamna waa ahay. Intaasaa igu filan. 100 jeer haddii qabiilka ani ka dhashay lacayna, adaa edab daran oo caayana. Ordi dhaafaan kule, af caytama ninkiisa iskale. Qabiilkayga waxba maba ka qaban kartid be, anaa waxba ka qaban karini. Maxaa kugu dhacay? Haddaad qabiilkayga ammaanta ma kala badbadanaa? Alla, qabiilkayga ammaantaye, qabiilkay ammaanta maa ku leeyahay, ma kusoo dhawaysanaa? Orod gidaarkaas la istaaga, qabiilkaad ammaanta u wada u wadaan ku leeyahay. Igu soo jiida maysid aniga, igu sasaba maysid qabiile. Orod iga tag, qaabdarra yahay qabiil. Qabiil aniga qoorta iisoo qabanini, iga bax. Maxaa dhacay? Waa laysku sasabtaa qabiilka, soo ma ogid? Baraanburo xaadda ku kacayso qabiilkaagaa lagu soo diraa. Markaasaa adoo dhalaalahan ku iri oo u malaysid doolli basal carfina camal, adoo dhahaasankaa u tegi, anaa idagee miya fiya yaa ku yiri horta qabiilkaas waa ka dhashay? Anaa isoo xanwareysanaya miya? Saco, iga tag. Haye, hadhow markii la caayana dadka qaar baholaa go'eysa qabiilkooda la caayo. Why you get it offended? Aniga marka adduunka imaanaya qabiil ma ogeyn, markaa ka tagaana qabiil ma ogi. Camalkaygaa qaatay ma qabiilkaygaa qaatay? Intaan adduunka joogaan ka tirsanay, haddii lay baahdo, haddii kalena bariiskayga anaa soo dhacsano. Kac, iga tag, mac salaama. Marka YouTube haddaa imaatay, maama, adaa lafahaaga u yimid. Qabiilkaaga ma kuu furay YouTube-ka? Waa may. Waxaa qabanaysa qabiilkaaga ma ogo, waxaa shaqaysanaysid ma ogo, dembi iyo xasanaadba adiga dhan wax ku og ma leh. Alleyle hadday dhibaata kaa soo yeerto, ama aad qof isku disho, ama cillad kugu dhacdo, ama aad meel ku cuuriyaanto, ama meel ku qallibantahay, laga yaaba qabiilkaas inuu isdhaho qofkaan Ilaahay idinka dhaliyaa meel ku dhibaataysana, bal wax u qabta, ama qofkaanoo Ilaahay idinka dhaliyaa aroosanaya, bal meesha u camira, ninkii qof dadle ka dhiga, ama gabadhii gabar dadle ka dhiga. Taasaal qabiil wax ma kuu qabanayo, adaa isku khasaarinaa maahane. Isku aqoonsadaa layidhi, waa aqoonsi, waa baasaboor. Midada kale, baasaboorkiina wuxuu dhalay xin. Maanta haddaan ku dhaho qabiilkaasaana, waxaa laga yaaba inaad qaraacantid, waxaa laga yaaba inaad isoo dhaweysatid, in adeerteed tahay, inaa idhahdid, inaad tida ish qoladaasi kasoo jeeda qaablay, ooba mucaarad igu noqotidbo. Marka inaa ogaatidba maaha, hadduuba xamaasad kicina haba ogaaninbo. Ani apologize aan ka bixiya, qabiilaan ku dheganahay shalay daraad miyaa maaqaana sheeg sheegay magacooda. Ha sheeginaa layidhi, qabiil ma sheegtidee, ha sheegin. Hayaa ere ma sheegaya walaa, waa iga saxantihiin. Qabiil ma sheego ani, moogdino, qabiil ma sheego, lafahaygana ma u sheego, qabiil kalena ma sheego. Soomaali oo dhan hala isugu keentaa. Qofku Soomaali maya, Islaam maya, that's all. Qabiil qadka waa ka baxay, qabiilka qofku qaas u yahay. Marka YouTube-ka haddaa usoo gashay qabiilkayga, qabiilkayga, qabiilkaaga maxaa sameynaya? Warqado samee ee dukaamada qabiilkiina ku wareeg, ee qadadka qabiilkiina, gruubyadiina ku wareeg, bal qabiilkaaga inuu hal mar milyan milyan kugu gaarsiiyey channelkaaga. Carar waa kaase. Soomaaliya isku tagtaad wax ku tahay, qabiil wax maku noqonaysid. Qabiil hadday wax meel wax kuu qabtaan, berriyey ay haddana laflafu kala jabaan. Inkaar ma taa mise maaha? Korkaaday ku jajabaan, way iskaa kala xijinayaan. Qabiilkii koowaad markaad wax kusoo dhacsatay, deen jilib jilibaa loo kala baxaa, soo ma?
Den jilibkaagiyaa jilib jilib usii kala baxaya, den jilibkaasaa jilib jilib usii kala baxaya. Sida laguu wado adoogaha bartaa lagu geynaa. Aday ku taallaa, aday ku taallaa, xaafadiin yaa lagu geynaa. Maxaa kugu xaqsada marka waxaas? Qabiil ha u doodin. Oo telefoonkan waxaa u furan miyaa? Qadaa u furan. Marka khayr Allah isiiga raalli ahaada, waa ka baxaa lagjarkan reer YouTube iskale, YouTube leeyow, YouTube leeyaalow iyo aaladda meel kastood wax ka qabataba, khayr Allaha ku siiyo, dantaada wax u qabso. Soomaali ha suu kaamid ahaato oo haynoo ahaato dhammaanteen. Allaha naga cafiyo wixii dembi iyo farataagtaag marmar naga dhaco. Yaa xaqa Allaha na garsiiyo. Yaa caanadaata dabadeed waa la qabtaa dheen Soomaalida isqabo. Midda kale, YouTube waxaa usoo gashay dantaada, farxadaada, noloshaada, ducadaa shaqaysanaysid. Xoolana waa taa shaqaysataa. YouTube hadduu ku siiyana xalaal ha noqoto. Dadka islaameedna filimaantooda u dhaaf. Hees iska dhaaf. Heesaa daarta dhegeyso adi. Allah kaa cafiyo. Xarigga dhagaa soo qaado, ku baashaal. Hees dada waa soo dejinaya haddaad tiraahd, qofkii YouTube wax ma siinaayo. Hees ayaa iskale, qofkii iska lahaayo oo u dambaabay iskale. Adiga maxaad ugu daba dambaabi heesta islaameed? Faraha ka qaad. Cunto karisay samaynaysa, adigu orda jikadaada galo karso. Kolaad miiska qadada ku shasharaxdood karisane. Maxaa ka rabtaa adi? Adaaba buuxo bandara. Midida kale, qabiil qabiil waxba ha ka faalloonin, faraha ka qaad. Wax kale ka faalloo. Xigmad kale raadi. Meel fadhiiso. Waxyaabaha xigmadda lahoo laga shaqeeyana waa idiin soo gelina. Inkastoo haddaan caawi beri ka hadlo waxyaabaha xigmadda leh, adigu aad dooqaaga wadato. So taasaan ku leeyahay, maskaxdaada ka shaqaysii. YouTube low haddaa tahay, YouTube ley haddaa tahay, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Khayr Allahna siiyo. Wax fiican ka shaqeeya, wax fiican ka shaqeeya oo adigana aa leedahay. Waari maysida war ha kaa hara ah. Haye, Allahna barakee dhammaan. Meesha haddaan ku raagnane, isha ibni aadanka Allaha naga qabto. Qaaraa noo quurin inaan meesha sii fadhino oo dhahaa, ma weliyaad fadhidaa? Inteen aadi lahaa? You need to tell me meeshaan aadi lahaa. Ya haddaanba noolahay, Ilaahayna xigmadii siiye inaan dhiiba soo meehayn. Ya adigana hayse soo saarin. Marka adiga ogoleyn xigmad, dadkana inayna ogolaaninaa rabtaa, taasna ceebay kuu tahay. Maasha Allah loo dhaha, Allah dhowr sano ka horaan ku aqaan, saasaa reer magaalnimaa moogtaa. Maasha Allah, weli programmadii maa wadaa? Hadda ka horaan ku daawo jira, hadda I'm back, waa ikanaa. Teeritii maa fadhidaa? Bal maanta dee qandha igu soo booda ka waran, oo madaxa laygu dhufta ka waran, oo ishaada igu dhacda ka waran, oon hawshaan wada aan diida ka waran, ka caaganaado. Soo adiga imaadan cowrin, hay cowrin. Maasha Allah iidhe, maasha Allah, maama waan Allaha ku xifdiyo. Saa u jeclaa dadka dhaa, Allah ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo, Allaha noo kaada. Waa u duceeyaa. Intaa iigu duceysa labalaab aa kuugu duceeyey, wallaahi bilah. Waayo adiga ii duceynaa maalin kasta kuma helo. Kuwa i cowraha helaa, kuwa i caynaa helaa, kuwa i liidaa helaa, kuwa ila yaabanaa helaa, kuwa dhahaya waa maxa waxaana ware warka. It's called lecture, lecture, okay? Qofka xigmad la basaa xanaaley kara warkaasoo wadi karo. Inta kale waa ka kala daadanaya baasha, ayagoo caytamaa la arkaa berri. So maasha Allah iidhe, I love you so much. Waa kasii biibaa. YouTube ley haddaa tahay, YouTube low haddaa tahay, lasoo kala bax xigmad wuxuu Ilaahay adiga kugu shubay oo kugu dhaliyay. Haddaadan ogolayn inaad xigmad dhiibto, oodan ogolayn inaad wax fiican dhiibtane, base qubiiqac dadkii kusoo buuxsamayay dad fiican meeheen. Maanta haddaad meeshan ka dhaliso buuqii qaylo oo brograamadaada dhan isqaqabsi ay yihiin, dad habaarta ma imaana, kuwa cayta ma imaana, kuwa ku liida imaana, kuwa qabiilaadka liida imaana. Maxaa ku falay qubiiqac? Program yaro beautiful oo laga faa'iido oo thank you lagaa dhaho samee. Dadka qaar marka aragti commentkooda ilinaa kugu soo istaagayso, sida loogu duceynaa, sida loo waxeynaa, sida loo weheshanaa, sida dadka calaaqaadka ka dhexeeya. Anigu I'm so happy with this channel. Channelkaana idinla joogo aada ugu faraxsanahay. Loomana ogolo qubiiqac. Qofkii si xun u dhaqmo qolka qabowga u dirnaa. Waa taqaani dabeecadeena, maasha Allah, waa iska dhaqaajinaa. YouTube wuxuu noo siiyey toolka inaan iska dhaqaajino qofka inuuna mar dambe fursad u helin oo qubiiqac kusii wado, because annagaa nafteena ka xakameyno qubiiqac. Maalintaas soo fakanana muslina qabsada. Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. I love you so much. Waa kasii biibaa. Marka waa idinkaasaa YouTube leyda soo sibood lagjar sii lay dhahaa waykana. Khayr Allah id siiyo. YouTube-kaaga xalaashaada ha noqdo.
Waqtiga kusoo tacabtay ha noqdo. 49 minute, 50 minute hadda fadhiyaa. Ya tii yaroon wato waa igu dulqaboobe, shax yaroon wato waa igu dulqaboobe. I love you so much. Ilaahay ii daaweeyo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waqtigaygana wax idinka siiyaan jeclahay, ha gaabnaado, ha dheeraado, laakiin adigana waqtigaaga dadkaaga wax ka sii, saaxiibadaada wax ka sii. Haddii aad u hesho fursad ama aqoon aa u leeda af Soomaali inaad qoqorto, commentka usoo gal amaba u akhri. Haddaa xataa qori karin, usoo gala, u akhri. Maasha Allah, because qofku soo salaamay in salaanta laga guddoomo fiicantahay, sax? Hadda dadaa waxay fahmeen inaan commentka waqti geliyo, luuqaa lee soo geliyo. Maxaa dadka magacyadooda u sheegaysaa? Soota meesha ku qoran yahay magacooda, maanigaa magaca gooni ula baxay? Maxaa warkooda u sheegay? Sootay fartiin reebeen. Qaarkood su-aalaa ku weydiinaa sootay ay leeyihiin, ayagoo weydiinaa ma aamusa haddaa naoraskata qaladkaaga. Waxaa la yidhi horta, waxaa la yidhi fal ficil intaadan ficil farin aadan falin ka fiirso, intaadan aniga ii soo ordin. Ilaa aniga nambarada laga helo waa kuwa hortiina yaallo, idinkama qariyee. Dhow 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 inaas layga nuuga camal waa soo cararayaan meelma yaraataa anigu dhalay. Ka fiirsa hadalka bisinkee. Waxay ku tiri, maxaa dadka oo dhan u sheegaysaa? Abowtaas haddii loo dhiibi lahaa inay comment ka hadasho, dadka dhan shib ee u dhihi lahayd. Qofka waa la karaameeyaa. Asba waa ku karaameeye, commentka u fariistay, love iyo like-ga u siiyey. Miyaynan ahayn inaan love iyo like ku tafo ku taxo? Gabaraa soo orda, waxay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, dhowr boqoloo qofaan kasoo tiriyo like aad wada saartay. Intii isiisaan siiyaan ku commentka haddaan kugu arko, haddaadan like isiin xataa commentkaa soo gashay, assalaamu calaykum ay tiri, taasaa like ka fiican. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Love iyo like aa ku siiye, meeshuu yaalla waa free. Haddaan ku siiya xaa ku jaban? YouTube wuxuuna sii jiray waxa la yidhaha pin. I don't know pinki meeloo ka baxa, waa inaan research sameeyo. Qofka oo ugu fiican messagekiisa oo ducada leh koraa ka saaree, pin koraa saarane, dadka dhana arkayaan qofkaas ducadiisa, waa lagu sharfaa asxaabtaada. Pinki waa waaya meeloo aada, ma aqaano. I don't know, maybe computerka inaan ka dhex sameeyo rabaa maleyna, ma aqaan wallaahi, ma ogi, ma ogi. Registerka in loo noqdo rabaa maleyna, ma aqaani. Marka hadduu pinki noo soo noqdana, qofka aa messagekiisa isoo jiito, pinkaa noo saara. Haddii kale love iyo like ku saara, khalaas. Hi, I love you so much. YouTube ley kor isku soo qaadaa. Saaxiib haddaa nala tahay oo YouTube low tahay ama YouTube ley oo lectureka YouTube-ka aa soo dhageysatay, commentka waa soo geli kartaa. Lectureka waa i anfacay, mar kale noogu tuur waa dhihi kartaa. Dhinacyo kalean kaga tuuranaynaa. YouTube leydaba waa la buubsadaa, stressaa lagu ridaa, waa laga oohiyaa, waa qaracmaan. YouTube-kayga waa xiraahay dhahaan, YouTube waa iskaga tegaa, waa laygu faquuqay dhahaan. Waa sheekaysanaynaa, yaa waa isgarabsanaynaa, dadka kale waa iskaga dhownahay, bulshada u wada shaqeynaa. Bogteenna aan dhadhayno, farxaddeenna aan qaybsano, aan maaragtay isku tahniyeyno. Jazaakallah kheyr, Allah idin soo dhawaada. Haye, walaalihii soo jeediyey YouTube ley inaan la hadlo oon marmar u sheekeeyo, waa ku mahadsantihiin fikradiina qaaliga. Waad aragtee maanta oo dhan tukalan ka daba orodnaa, tukale tukale tukale. Dadkii oo YouTube ley ah ama raba inay YouTube low noqdaan ayaa ma aragtay aan fursad helaynin looga hadlo. Marka waa ku mahadsantihiin saa ii xasuusiseen. YouTube low haddaa tahay, YouTube ley haddaa tahay, commentka soo gal, marmar noogu tuurdhayaa, waa isoo xasuusanaa. Waxa waaye lecturekii YouTube leyda dhahayaa. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiya. Meeshaan waxaa waa meel barakaysan, waa in laga gaashaantay rabtaa. Maskiin adoo aa soo gelay, adigoo munaafiqa lagu arki karaa saa u qaylinaysid, dadkiiba ka qaylo badan. Haye, maxaa kuu xalaala, maxaa kaa xaaraana? YouTube low haddaa tahay, lecture u baahan tahay, lacagtaada inay xalaal kuu noqoto haddaaba lacag ka helaysid meesha, kheyr Allah ku siiyo. Haddii kalena wixii qalad ah inaa iska saxdid oo iska dhaaftid, aakhiradaada wax walba ka daran maano. Caawa haddaan qoorta laabno, maaha inaan ka shalayno videoyadan, waa inay inoo noqotaa, maxaan ku rahdaa, sadaqa jaariya inay noo noqoto. Ilaahay aa nooga dhigo, Ilaahay aa nooga dhigo. Afkaaga waxsan hadday ka imaadaan, waxyaabaha ugu fiican oo adduunka looga tagay ka mid tahay. Haddana waxaa wax barto dadka waxaa u fiican markaa naftooda wixii uu khayra ah barto. Marka nafta qofka inuu jeclaado, dantiisa jeclaado, wax khayr la quuto, ummadda si wanaagsan ula macaamilo, qofka Ilaahay idankiisa ku dhaho khayr Allah ku siiyo, wax ka fiican adduunka oo la helo ma leh. Can you imagine taas markaa shaqaysatid? Marka I love you so much. Waa kasii biibay. YouTube low haddaa tahay, YouTube ley haddaa tahay, lecturekan ku naso, qaladaadka channelkaagana ka yara sax, naftaadana calm ka dhig. Hubaal dadkaagaa kuu baahan, Soomaali oo dhan dadkaaga waa af Soomaali intay ku hadasho, xataa hadday joogaan wadamo kale oo adduunka ka mida, Waa dadkaagii, ha ku nastaano waxqabadkaaga. Qofku baran doono iyo qofkuu duceyn doono iyo qofkaa faa'iidi doono yaa og? Laakiin waa inaad ogolaataa in lagaa faa'iido, waa inaad ogolaataa inuu qof kugu farxo. Haddaad farxadda dadka u diidaysid, maxaad soo dayn kartaa? Marka waa in lagugu farxi karo, waa in lagugu nasan karo, waa in lagaa faa'iidi karo, waa in lagaa heli karo dhiirigelin. Waxaad qabanayso waa in laga heli karo horumar, dhiirigelin, garabsiin. Taasaa soo doonta maano, taasaa lasoo doonaa. Taas haddaadan meesha ku haynin, de qalad baaba ku timid. Aniga sida ila tahay, ha maxaa soo doonta waaye? Inaad dadka qayli siisaa? May, dadka inaad ka qosli siiso ood farxad geliso, ay kugu ag duceystaan, Ilaahay idankiisa kuu duceeyaan oo ayaguna isku duceeyaan. Aadaan uga farxa comment-ka markaan ku arko qof ummadda Islaamka u duceynayo, aniga iyo ayaga iyo inta islaamaba, intii dhimatay, intii nool. Allah, Allahu akbar! Qofkaas markaa arko, wallahi qalbigaa ii qaboobo. Intii dhimato xataa qofka markuu soo xasuusto, indhahayga biyaa kusoo istaago. Waayo, imagine anoo maanta ehlu qabuura, ciidda iga korayso oo waxii soo duceynaana lahayn. Marka inta dhimata in loo duceeyo, inta nool sida loogu duceynaa fiican. Afkeena Allah ka keeno wax khayr. I love you so much. Waa ka biibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.